Howlgallo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab ayaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ay ku baadigoobayeen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen degmooyin iyo tuulooyin hoostaga degmada Beled Xaawo ee xarunta ganacsiga gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay halkaasi ay ka wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxda ururka Al-Shabaab, ayagoona tegay saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka ay ka sameeyeen tuulooyin ay ku sugnaayeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cismaan Sheekh Cabdi, ayaana halkaasi waxa uu kula hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in howlgalku haatan uu yahay mid sii soconaya. Howlgalka uu hogaaminayo sidoo kale taliyaha ururka 28aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka lugta, laba xidigle Cabdulaahi Khaliifa Madoobe, ayaana sidoo kale howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano halkaasi ka agdhoway. Howlgalkani ayaana maalmihii u dambeeyey waxa uu ka socday qaybo ka mid a gobolkaasi Gedo, iyadoona saraakiisha ay hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in tuulooyin dhowr ay kala wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in saldhigii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay cagta ay mariyeen iyo weliba kontaroolo halkaasi ay ka lahaayeen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa sidoo kale waxa ay sheegeen inay howlgalkani ay sii wadi doonaan ilaa iyo intay ka xaqiijinayn ammaanka deegaanada gobolkaasi Gedo. Inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan ayaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ku sugan gobolkaasi Gedo, waxa ay sameynayeen howlgalkaasi ay ku xaqiijinayaan ammaanka, ayagoona sheegaya inay haatanna ay deegaano badan oo dhaca gobolkaasi ay cagta ay mariyeen. Saraakiishu waxaa hadalkooda ay ku dareen tan iyo inta ay ka xaqiijinayeen ammaanka guud ee dalka inay sii wadi doonaan howlgalkani haatan ay ka sameynayaan qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab ayaa haatan waxa uu ka soconayaa qaybo badan oo ka mid a dalka, walow haatana maalmihii u dambeeyay dagaalka uu qaboobaya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana waxa ay sheegnay markan ay doonayaan in dib loo amba qaado dagaalkii ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaana bilooyinkii u dambeeyay waxaa ka soconaya howlgal baaxadiisu aad ay u sarreysa, midkaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolkaasi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.